His Excellency, the interim leader of the interim administration, Mr. Ahmed Islam Madobe, His Excellency, the second deputy leader, Mr. Lugadere, His Excellency, the Ambassador of Ethiopia, Ambassador Wondimu, and His Excellency Mohamed Affey, the Special Envoy of IGAD to Somalia. Distinguished ladies and gentlemen, it's my privilege to be able to talk to you this afternoon on behalf of Mr. Nicholas Kay, the Special Representative of the Secretary General, who is unavoidably absent today.
Mudanayaal iyo marwooyin, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleed dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiqaadir Lugadheere, aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan halkan kaga
Mr. Prime Minister, we're indeed very grateful that you have come to see us here in Jubaland today. I'm a citizen of, I live in Juba, I live in Kismayo.
Madaxweyne, aad bay Prime Minister, aad bay farxad gelinaysaa imaanshahaaga Jubba oo aad noogu timid. Anigu waxaan ahay qof ka tirsan hadda Jubba, dhalashadeyduna waa Jubbaland.
I'm also a citizen of Somalia as well.
Sidoo kalena waxaan ahay qof dhalashadiisu Soomaaliya.
We do thank you very much for taking time to come to Kismayo, and we like to commend you for your hard work in trying to foster peace in the region.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa imaanshaha Kismaayo, waxaana runtii aad ugu faraxsannahay tallaabooyinka qiimaha leh aad qaaday ee ku saabsan dhanka nabadda.
We have noted the several points contained in the communique, and we will work with our international partners and our national partners to try to advance the process.
Waxaan ka ogaanay communiquegii la akhriyey qodobo aad u qiimeeya reer Jubba.
I am a very happy person today
Aniga aad baan u faraxsanahay maanta
because of your patience, because of your wisdom, and because of our great leaders, Prime Minister Abdiweli and Regional President Ahmed Madobe, we have reached what we have reached now.
Dulqaadkiina aad u tirada badan leh iyo xigmadahayna iyo hoggaanka suuban ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan
For the first time in a very long period, we are hopeful of the future. We are hopeful of the future for the first time in a very long period of time.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, rajo weyn baa nagu jirta oo muddada fog ah, sababtoo ah waxa noo muuqda maanta.
As the leader has said, as the elder who spoke before me, we have a newborn baby.
Sidii uu yidhi Ugaas Cumar Xiirey oo u hadlayay odayaasha, waxaa dhashay ilmo cusub maanta.
We are all the fathers and the mothers of the child.
Dhammaanteen waxaan nahay aabbaha iyo hooyada ilmaha cusub ee dhashay.
We will protect the child from its enemies and we will nurture it, support it.
Your Excellency, the Prime Minister of the Federal Government of Somalia, His Excellency Abdiweli Sheikh Ahmed, the distinguished leader of the interim Juba administration, His Excellency Sheikh Ahmed Islam, members of the Somali Federal Parliament, parliamentarians who are here from the Federal Parliament, members of the Somali Federal Cabinet, cabinet ministers who are in this hall, Juba community leaders and elders assembled this morning in this wonderful conference, representatives of women groups, media and the civil society, Excellency.
Assalamu alaikum.
Mudane ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, hogaamiyaha Jubbaland Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha sharci dejinta ee dowladda federaal, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowladda ku-meel gaarka ee Jubba, ambaashadoorada, culamaadudiinka, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Today, I would like to join my friend and colleague from Ethiopia, Ambassador Wondimu. Today is a historic day for the peace and reconciliation of the Somali people, and it defines a turning point for the reestablishment of state institutions and the development of the Somali people.
Waxaan jeclahay inaan codkayga ku daro kii igu horreeyay, Ambassador Wondimo from Ethiopia. Waxaan jeclahay, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka turjumaysa isu soo dhawaanshaha dadka, nabadda iyo isjacaylka ay isu qabaan.
Mr. Prime Minister, 7 days ago, we were received together with you warmly by the people of Kismayo and their leaders. And from the airport reception, we witnessed traditional dances, which I can also still witness here, that reflect indeed the diversity of Juba people, and we continue to enjoy the same hospitality and warmth of the community of Kismayo to date.
Mudane Ra'iisul Wasaare, 7 maalmood ka hor waxaan ku soo xiranay wafdigaagii imaanayay Kismaayo.
Dances.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland, safiirka dowladda Itoobiya, safiirka IGAD, dhammaan wafdiga la socda ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, hogaamiyaasha dhaqanka iyo shacabweynaha ka soo qayb galay munaasabadda taariikhda ah, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, annagu sidaan nabadda u jecelnahay, sidaan nabadda u jecelnahay, waa is ogeyn, waana is ognahay, waana is ogaan doonnaa. Waxaa markhaati ka ah shalay saacaddan oo kale hoolkan iyo meesha munaasabadda lagu hayo siday ahayd iyo saad oga shaqayseen u diyaargarowga xafladdii lagu qabto, indhaha ka markhaatiya. Marka nabad jecelka waa idinkaga mahad celinaya. Ra'iisul wasaaraha oo taariikh aan la iloobi karin lana iloobi doonin, Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeedna meel dahabka geli doonta ayuu ka geystay wafdiga taariikhiga uu wado sidii nabad waarta looga heli lahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbaland. Taasna waan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa, adkaysigiisa, dulqaadkiisa, aqoontiisa. Haddii Ugaas Xumar Xiire oo yidhi abshir muu yidhi ana nuuriyaale, waana nuurisay, Allah ku nuuriyo. Waadna nuurisay, Allah ku nuuriyo. Ana nuuriya kugu daray, kuma iloobi doono. Waadna nuurisay nabadda. Waxaadna bartay casharka ah in nabadda loo dulqaato, loo sabro, loo tanaasulo. Adiga iyo wafdigaaga waxaa ka sii daran mas'uuliyiinta beesha caalamka ee 8 maalmood kula joogay magaalamada kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaa halkaan kaga tegaysaan taariikh lama iloobaan, qalbiga iyo wadnahan waa idinku hayn doonaa. Annagu waxaan u bislaanay nabad, waxaan rabnaa dib u heshiisiin, waxaan rabnaa wada noolaasho, waxaan rabnaa kaga baxayaa, waxaan halkayga kaga baxayaa, mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, abshir iyo nuuriyaan ku baxsanay, annaga maqnaanin, nagu soo noqnoqo.
Jubbaland waa siday ku baran dadka kumuuda yaqaanaan, naxariis gaar baa ka hayso deegaanka Jubbaland baa tahay, taasna tixgelin gaar bay leedahay. Waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay booqashadaada, waanu ku sugi doonnaa inta aad nooga tagtay aad tiri dhammaystirana. Insha Allah way dhammaystirmaysaa. Munaasabadda gebagabayntana meesha hadda aan ku sugannahay oo xoogaa saa ka qurux badan lahayd ayaa nooga imaan doonta, annagoo aad uga shaqaynay, annagoo aad uga shaqaynay saa kasii qurux badan, nabadina aanu kulli ku midaysannahay oo wax Jubbaland oo bannaan jooga ayna jirin baad noo soo noqonaysaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli, golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, martida, safiirka dowladda Etoobiya, safiirka IGAD ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay ee goboladan, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, fanaaniinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadka hoolka ku sugan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, way kulushahay meeshu, iska raalli ahaada, geeleennii baa maray. Waxaa kale kolley jimcana way ahayd, waxoogaa waqtigu waan ka cudur daaranaynaa sida uu waqtigu waxoogaa inooga dibdhacay. Dadku waxay iska sameeyeen, iska dulqaateen. Ma doonayo hadal badan oo dheer inaan idhaahdo. Waxaan u malaynayaa hadallada intii la odhanayay raggii igu horreeyey baa yidhi. Waxaan rabaa inaan kelimado yaryar ka idhaahdo walaalkeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waa mas-uulkii labaad. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo hoolkii jaamacadda isaguna sidan oo kale inoogala hadlay kuna taageeray dhismaha iyo dadku waxay doonayaan inay qabsadaan. Waa mas-uulkii labaad ee hool isugu keena ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Cabdiweli. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto socod joogto ah iyo shaqo joogto ah oo dowladda federaalka ay ku yeelan doonto gobollada iyo maamul goboleedyada guud ahaan dalka iyo meelo badan oo Muqdisho ka baxsan. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhawow mar labaad. Waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan iyo sagootis wanaagsan. Wuxuu ahaa hadalkii maalintii hore aynu ka hadalnay. In badan baa la yidhi waxbaa la iska celceliyaa, maanta waa la isku celin doonaa. Tegitaankuna waxaan sheegnay inuu ku xidhan yahay sida wax loo qabto. Waxaan aada u rajaynayaa, anigoo in badan dareemaya culayska saaraa ra-iisul wasaaraha oo aad garanaysaan muddo 8 maalmood ku dhow xataa xafiiskiisii inuu bannaan ka jiro, shaqadana uu telefoon ku waxaynayo. Xalay oo keliya markaan ka soo qaado, anigu waxaan seexday 7 saac iyadoo soo jeedo shaqo ku jiro. Innagoo reer Kismaayo waan seexanaa, fiidkii aan seexan jirnay, laakiin Xamar baa habeenkii laga soo jeeda. Waxay noqotay soo jeedka waqtigaas qaatay iyo intaa inay ahayd shaqo inuu hayo, oo ay noqoto tii xafiiskiisiina telefoon inuu ku wado, halkaana shaqadan uu ku jiro. Waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaarsiiseen arrintii ra-iisul wasaaruhu uu yimid oo ahayd inuu garab istaago Jubbaland, inuu garab istaago nabadda, inuu garab istaago waxqabadka iyo waxtarka. Intaba meel fiican buu soo gaarsiiyey. Qoraalkiisii baana idiin caddaynaya. Inta dhammaystirkaana ra-iisul wasaaruhu waxaan isla garanay oo magacaabaya guddiyo dhammaystira arrintaas, iyadoo muddo yar oo xadidana loo qabtay. Muddadaasna sababtoo isagu ma sii joogi karayo muddo intaa ka badan, laakiin haddii shaqadii intuu bilaabay uu soo dhaweeyey, soo afjarkeeda in wakiil aan ka noqono reer Jubbaland, ma wax dhibaa ku jira?
May.
Inaan dhammaystiro ra-iisul wasaare haddaan iska fasaxno, ma dhib baa ku jira?
May.
Mise waxaan idhahnaa maya, ilaa inta xataa u dambaysa ay dhammaanaysa ma tegayna? Waayo shaqo badan oo aada u tiro badan baa jirta. Marka waxaa noo soo baxday in ra-iisul wasaaruhu barnaamijkii uu soo dhammaystiray, gunaanadkiisana insha Allah uu usoo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, isaga ama mas-uuliyiinta kale. Ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sida odayaashii hore sheegeenna, waxay noqonaysaa taariikh xusitaan mudan oo lagugu xusi doono Waxqabadkaaga iyo dhabar adayga aad u dhabar adeegtay iyo ku talagalka aad ku talagashay inay arrintaani midho dhasho, mar labaad iyo mar saddexaad waa arrintaa waan kugu soo dhaweynaya. Waxaa kaloon aada u rajaynayaa inaad anoo wakiilka shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, markaad noqotana aad fariin salaana naga gaarsiin doonto dowladdaadii oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul baarlamaanka, golaha wasiirada inta kaa dhiman, golaha baarlamaanka. Intaasna waxaan u malaynaya waa fariin qaamkugu ah inaad naga gaarsiiso. Aan jecelahayna mar walbana aan leenahay waa dowladdanadii, mar walbana waan soo dhaweynaynaa, iyadoo waqtigu kulul yahay, waqtiguna yar yahay. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawow si aad kelmadii khitaabka aad noogu tiraahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh, martida, odayaasha, haweenka iyo gabdhaha sharafta leh ee xafladdan quruxda badan isugu yimid si ay u xusaan oo ay u daahfuraan waxa ugu qaalisan dunida nolosha bini aadamka oo ah nabad. Waan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, iga guddooma salaan diiran oo ay igu soo ammaaneeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka, xukuumadda, madaxda kale, wasiirada xukuumadda, oo ay idin soo gaarsiinayaan oo ay fadhigaan oo ay ka warhayaan ay idin soo gaarsiinayaan. Iga guddooma. Waxaan idinkaga mahad celinayaa oo runtii aada ii taabatay oo aanan iloobi doonin soo dhoweyntii aniga iyo wafdigayga, sida walaaltinimada ah, sida runtii jacaylka ah ee nala ku soo dhoweeyey Kismaayo maalintii aan nimid ilaa iyo maanta, oo runtii shaqadii aynu u nimid mar walba, saacad walba, habeenbarkii, sidii gacanta naloo siinayey, naloo ku adeegayey, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadinahayaa. Mahaddaasna waxay gaaraysaa dhammaan madaxda iyo odayada iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Intii aanu safarka ku joognay halkan, waxaan la kulannay madaxda iyo qaybaha bulshada oo dhan. Waxaan xaqiiqsanay oo maantayto nooca in Kismaayo ay ka go'an tahay nabad iyo heshiisiin.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo.
Go'aankaa sharafta leh ee aad qaadateen inaad horseedi doontaan oo horseed u noqon doontaan nabad ka dhalata iyo heshiisiin ka dhalata oo midaysa ummaddeenna Soomaaliyeed oo runtii muddo 20 sano ah midnimo iyo muwaafaqo iyo dagaal sokeeye awgeed cidhiiri weyn u galay, saameeyey nolosha, dhaqaalaha iyo wax kasta oo dunida ay kala silmi lahaayeen ay dib uga dhaceen. Marka waxaad ku ammaanan tihiin runtii go'aanka aad gaarteen iyo dadaalka aad gelinaysaan in nabad ay ka dhalato. Waxaan ognahay nabaddu inay fure u tahay nolosha. Noloshu, nabaddu waxay fure u tahay horumar dhaqaale, Ma jiri karto, waxaan shaki ku jira inaanay jiri karin nabad la'aan. Nabad la'aantu waa midda keentay in ummadeennu ay dhulkoodii ka qaxaan, barwaaqadii ku jireen ay ka qaxaan, oo ay ku ururaan xeryo qaxooti oo cidhiidhi ah oo noloshu aad u adag tahay. Nabad la'aantu waxay keentay kumanaan inay badaha ku leedaan oo ku daataan. Nabad la'aantu waxay keentay kumanaan boqolaal kun oo ciyaal ah inay waxbarasho waayaan, qaar badan inay gaajo u dhintaan, reero badan inay ku kala maqan yihiin, inta ku dhimatay oo nabad la'aantu ay dishay markaa laga soo tago. Marka nabaddu waa wax muhiim ah, waa wax muhiim ah, waana waxa ay waajib tahay dhammaanteen, dadweyne, xukuumad, gobol, federaal, inaynu u istaagno, aynu iska kaashanno ka midho dhalinteeda. Intaas markaan ka soo tago, waan ogahay meeshu waa kulushahay, aad baanan aniga iyo reer Kismaayo u wada hadalnay, dhammaan qaybaha bulshada waan wada hadalnay, hadal iswarkeeda seegana. Waxaan runtii hadal yar oo saaxiibaday ay kaga cawdeen ayaan leeyahay. Xamar baa la galeen, Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii iyo muraayadii Soomaaliya. Marka taasana Xamar ka xaalmarinaya. Waxaan mar labaad idinkaga mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa dadkii runtii madaxdii iyo xubnihii munaasabadan quruxda badan soo qaban qaadiyey. Shalaytu waxaan joogay markii laga hadlaayay gurigaanu qabya ma lagu shiri karaa mise laguma shiri karo. Maalmin horaan booqday gurigaan, aad buu qabyo u ahaa. Anigu kolley waxaan xusuustaa inaan lagu shiri doonin, laakiin dadaal iyo howl la geliyey ayaa saamaxay in maanta aynu ku shirro isku imaano. Dadkii ka shaqeeyay aad bay u mahadsan yihiin. Middaa keliya ayaa muujinaysa in dadku waxa uu goostay uu gaari karo. Dadku haddii uu iskaa wax u qabsado inuu wax qabsan karo oo uu horumar gaari karo. Waxaan isku ognahay oo ballan noo ah inaynu nabadda ka wada shaqayno iyo inaynu iskaa wax u qabso ku dhisanno dalkeenna ee aanan ka sugin shisheeye iyo meelo kale aynan ka sugin. Mar labaad baan idiin mahadcelinayaa.